الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 125aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay, gaar ahaan lagu wariyey Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Waxaanu ku jirnay kitaabu libaas waziina, labiska iyo xaragada iyo qofku inuu ku noolaado nadaafadiisa iyo qurux iyo inuu, maxaanku idhaahdaa, ilaashado inta awoodiisa ah wixii shareecadu ay ka banaysay, waxyaabihii ay tilmaantay inaan la ogolay in lagu xaragoodo ama lagu labisto. Waxaanu soo gaadhnay xadiiska 1339, xadiidu Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka warinaya can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla annahum kaanuu cinda Xudayfa, Xudayfa agtiisa ayay joogeen buu yidhi, isaga iyo koox kale oo dadkii Xudayfe markaas la joogay ka mid ah. Fastasqaa, wuxuu dalbaday cabitaan buu dalbaday, wax la cabo in loo keeno ayuu codsaday Xudayfa. Fasaqaahu majuusiyun, nin majuusiya ayaa u cabitaan keenay. Muxuu kusoo shubay marka? Falamaa wadaca alqadaxa, weelkii ay wax ku jireen markuu geliyey uu dhigay, fii yadihi, gacantiisa uu dhigay oo ninkii majuusiga uu ka qaatay, ayuu ramaahu bihi, ku tuuray oo dib buu ugu celiyey weelkii iyo wixii ku jirayba wuu ku dhuftay. Marka waa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan muxuu ugu dhufanaya ama u daadinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: lowlaa annii nahaytuhu gayra maratin walaa maratayn, haddii aysan jiri lahayn inaan ninkan ii shaqaynaya ka reebay hal mar ama laba mar ama ka badan weelkan oo kale inuusan wax iigu keenin, kuma sameeyeen buu yidhi. Hadduu sheegayaa marka, fakaannahu yaquulu, waxaad moodaa buu yidhi Cabdiraxmaan baa hadalka leh inuu uga jeedo lam afcal haadaa, waxaan ma sameeyeen, oo haddii aan hal mar iyo laba mar iyo ka badan ka celin lahayn weel noocaan inuusan wax iigu keenin, kuma tuureen. Ee hadda waa markii ugu dambeysayoo oo uu u baahday in ficil ahaan loo muujiyo buu yidhi. Walaakinii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul laa talbasu lxariira, xariir dhar ahaan ha u gashanina. Dee waan soo marnay oo waa ragga wey, raggaa laga hadlaya. Wala diibaaja, diibaajna dhar ahaan ha u gashanin, waa xariirta midda qallafsan weeyaan diibaajku. Walaa tashrabuu, waxa ku cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidada ka samaysan ha isticmaalina. Taasna waa rag iyo haweenba waa loo diidaya. Walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihaa, suxuunteeda iyo xeedhooyinkeeda iyo weelasheeda wax lagu cunana ha u isticmaalina. Rag iyo haweentaas way ka simeeyeen. Fa innahaa, weelashaas dahabka iyo fidada ka samaysan, lahum, dadka gaaladaa bay u sugnaatay oo iyagaan xaaraan iyo xalaal kala aqoonin, fi dunyaa, adduunyada, walanaa fi laakhira, annaguna aakhiro ayuu Ilaahay noo bannayn doonaa buu yidhi. Tii horey daba socotaayo, weelasha dahabka iyo fidada ka samaysan rag iyo haweentoona looma ogolo. Xariirtana noocyadeeda oo dhan ragga looma ogolo. 1340, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Alkhadaab baa ra'aa, arkay, xullata siyaraa. Xulladu waa isku joog, dharka isleh sida fitishaariga oo kale ama go' iyo macwis isleh oo kale, dharka isleh weeye oo ama isku midabka ah ama xagga tolmaha wadaaga oo hal meel laga wada tosho ama hal meel laga wada goostay.
Dharkaasaa waxaa la yidhaahdaa xulla. Siyaraana waxa weeye waxaa loo nisbaynayaa, maxaanku idhaahdaa, wixii uu ahaa ayaa loo tiirinaya, ayaa loo tiirinayaayo. Waa dhar wuxuu ahaa midaba leh oo diilimo dhaadheer ku lahaa, maxaanku idhaahdaa, dhexda ayuu ku lahaa, tii baa loo tiiriyey. Cumar baa wuxuu ku arkay dharkaas quruxda badan cinda baabi lmasjid, masjidkii nebiga albaabkiisa. Marka inta badan waxaa ku lifaaqnaa xariir ayuu lahaa, oo xariir kama madhnayn dharkaas. Fa qaala wuxuu yidhi intuu nebiga u yimid, intuu quruxdiisii u bogiyay dhaldhalaalka, yaa rasuula Allah, low ishtarayta haadihi, dharkan haddaad gadan lahayd, falabistaha aada u gashan lahayd, yowma aljumcati walilwafdi, iyo wafdiga kuu imanaya, iyo wafdiga idaa qadimuu markay kuu yimaadaan, calayka adiga ay kuu yimaadaan. Dharkan waa qurux badan yahay buu yidhi, jumcadana waad ku xaragoon lahayd, wufuuddana waad u gashan lahayd. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa gashada uun, xariir baa ku lifaaqnayd, man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qofkii aan aakhiro nasiib iyo dheef ku lahayn. Khalaaq waa nasiibka iyo dheefta iyo waxa wanaagsan, qof aan aakhiro ku lahayn unbaa adduunka ku gashada buu yidhi. Waa ragga weeyaan, waa ragga. Uma jaa-ad waxaa timid rasuul Allahi sala alla alay wasalam baa waxaa loo keenay minhaa dharkaas siyaraaga ah, dharkaa lasoo sheega weye, xulalun, isku joogi ayaa looga keenay. Tii hadda uu diidanaa oo tiro badan yaa loo keenay oo loo soo hadiyeeyey, hadiyad baa laga hadlaya. Fa actaa Cumar bn Alkhadaab baa wuxuu ka siiyey minhaa xullatan, isku joog buu ka siiyey, hal beer buu ka siiyey, hal joog buu ka siiyey. Waa isla noocii hadda markuu nebiga kula taliyey, nebigu sidaas uu ka yidhi, laakiin markaa nebigu rag buu ka hadlayay. Bal aragno. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, kasawtaniiha, oo waad i siisay, waad igu marashaysay oo waad ii soo hadiyeysay, waqad qulta, adigoo yidhi, fii xullati Cutaarid, ninkii la odhan jiray, waa magac qofe, xulladiisii dharkii meeshan uu ku iibinayo oon ku lahaa maad qaadatid, maa qulta, wixii aad ka tidhi. Cutaarid waxaa looga jeedaa dharkii uu ka hadlayay masjidka hortiisa lagu iibinayay ninkii haye weeyaan. Maalin dhoweyto anigu kuu imidoo ku lahaa jumcada iyo wafdigaad u gashanaysaa dharkaana iibso, oo aad tidhi qofaan nasiib lahayn, aakhiro nasiib ku lahayn baa xirta, haddana iyadii lafteedii baad aniga iisoo hadiyeysay, maxaa dhacay buu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, innii lam aksukaha, kuuma marashaynin oo kuuma labisin, kuuma siinin, litalbasaha, inaad adigu gashatid. Oo dee shayga waa shay bannaan, haweenkii baa isticmaali kara oo qaraabadaadaad siin kartaa, qof aan muslim ahayn baa kaa gadan kara hadduu isagu gashanayo. Marka adiga inaad gashato kuuma siinbi, laakiin inaad manaafacaadsato ama aada iibiso ama aada haween siiso waan kuu siiya buui. Fakasaaha Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, wuxuu siiyey uu ku marasheeyey akhan lahu, walaal uu lahaayo, bimakkata joogayo, mushrikan oo mushrik. Ashyaada marka la xarimayo hadda waxaa laga yaabaa inaa is tidhaahdid, oo wuxuu hadduuba xaaraan yahay maxaa gaalkii looga iibinaya? Ashyaada labaa loo qeybiyaa marka la xarimayo. Taxriimku laba qaab buu ku yimaadaa. Shaygu asalkiisa inuu xaaraan yahay oo rag iyo haween iyo caruur iyo waayeel iyo gaal iyo muslim iyo midna aan loo ogolayn, markaasoo kale beeciisu ma bannaana. Iyo mar uu sabab iyo qeyb gaar ah loo diiday, matalan dahabka oo kale hadda asalkiisa waa shay nacfila oo la isticmaalo, laakiin markii la yidhaahdo rag baa gashanaya oo xidhanaya buu xaaraan noqonaya. Marka haddii hadda dahab lagu siiyo inaad adigu gashatana waa lagu diidaya, Inaad iibsato ama aada sii iibiso ama aada haween siisana waa lagu ogolyahay. Taasaa keentay marka oo wuxuu yidhi adigu inaad gashato kuuma siinine, waxaan kuu siiyey manaafacaad kale inaad u isticmaashid. Markaasoo marka Cumar gurigiisaba uu ka dhex saaro, wuxuu yidhi hadda anigaba la ii ogolayn, nin walaalkiis oo weli aan soo muslimin oo Maka degana yuu u hadiyeeyo, wuxuu ku yidhi hebel u geeyey maarta. 1341 xadiidu Cumar radia allahu tacaala canhu weeyaane, Abi Cuthmaan Innahdi baa ka warinaye. Qaala wuxuu yidhi marka xariirtii ragga waa loo diiday, sabab uu ugu banaanaan kar ma jiraa marta? Sabab u banayn kartaa ma jirtaa? Wax ka midoo loo ogolaanayaa ma jira? Haa buu ka odhan doonaa. Xariirta haddii dharka caadiga ah oo raggu ay gashadaan oo loo ogol yahay diilnimo fartaa iyo laba farood iyo saddex iyo ilaa afar laga gaadho, intaa in leeg xagga ballaca, dherarkana dharka la siman, haddii maxaanku idhaahdaa dharka ay la socoto waa loo ogolyahay, waa diilnimo weeye. Haddii cudur iyo xanuun iyo uu yimaado oo xariirtu ay daawo u tahayna qofkii waa loo ogolyahay. Ile waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa adduunka inaan la isa siinin. Sababta dahabka iyo fidada weelashooda loo diiday, dharka xariirta ana ragga loogu diiday, raggii baa loo baa maxaanku idhaahdaa laga ilaalinayaa inay noqdaan dad waxaa weeye xarago uun u nool oo dhaldhalaal uun u nool, oo saasaa loo diiday. Ee shaygu asalkiisa wuu fiicna. Marka haddii xanuun iyo sida cuncunka oo kale iyo wixii lamid ahe la ogaado inay wax ka qabanaysa biidni illaahi la ogaado, waa la ogolaan doonaa. Iyo haddii laba layn iyo saddex layn iyo diilimo iyo laga ogolaan doonaa. Tii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Innahdi: ataanaa kitaabu Cumar, Cumar waraaqdiisii wey. Kitaabkan hadda waa qoraal, warqad qoran oo Cumar xaggiisa ka timid yaa noo timid, maca Cutbata bni Farqadin. Ninkaas baa loo soo dhiibay waagii Cumar uu mas-uulka ahaa oo Madiine xaruntiisu ay ahayd, oo adduunka geeska gees uu u kala diri jiray ciidamada iyo maamulada iyo oo barigaas Asia, Azerbaijan hadda dhulkan la yidhaahdo ood og tahay meeshay ku taallo, ilaa iyo Shaam shishadeeda iyo maxaanku yidhaha xuduudan badda cas ay ku dhammaatay iyo waqooyiga fog iyo inta ay dowladiisu maamulaysa, Madiinana ay xarun u ahayd. Waagaas baa waxaa noo timid buu yidhi warqad loo soo dhiibay Cuqba ibni Farqad. Xaggey joogeen markaa? Biadarbijan bay joogeen. Hadda Azerbaijan waa wadan dhammaystiran. Waa dhexdeeda waa kii isaga wadankaa iyo Armenia ay saysteenoo Armenia dhulka lagu jiidi jiro oo laga reynay. Marka hadda waa wadan, waa wadan. Waagaas ayaa islaamnimada ay soo galeenoo dowladdii markaas jirtay ay furatay. Wuxuu yidhi marka waraaqda maxaa ku qornaa? Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuu reebay oo ogaada, can ilxariiri, xariirtii wuu reebay, ilaa haakadaa, sidaas mooye. Labadaas farood buu kor u taagay markaa, intaa in la eg inay dharka la socota mooye. Diilimo maxaanku idhaahdaa labadaa farood aan ka ballaadhnayn haddii dharka ay ku lifaaqan tahay mooyeen. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay si haakadaada loo fahmo, biisbacayni, biasbacayhi, labadiisa farood. Oo maxay kala yihiin? Allatayni, labadaasoo maxaanku idhaahdaa taliyaani, ku xiga, alibhaama, suulka. Ibhaam waa suulka. Labada farood ee ku xiga diilimo gaadhaya inay la socoto mooyeen, sida kale xariir dhammaystiran in shay laga dhigto ragna la yahay wuu diiday buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi raawiga, fiihaa waxaa ku jiray, fii maa calimnaa, inta aan ka ogaanay dheh, inta aan ka ognahay buu yidhi. Yaa inta aan ka ognahay oo aan ka garanayno wuxuu uga jeeda arrintaas, Annahu yacni alaclaama, ya diilimo iyo maxaanku idhaahdaa layman dharku uu leeyahay oo laba farood aan ka ballaadhnayn. Riwaayad kalaa sheegaysa saddex iyo afar iyo afar gaadhsiinaysa. Wixii aan inta ahayn in la reebay buu noo sheegay. 1342, xadiidu Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala: ahdaa ilaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo hadiyeeyey waatan xullatan, xullata siyaraa, waa tii aan soo maraynay. Muxuu sameeyey marka Cali? Kamuusan warqabin nebigu inuu nahiyey. Falabistuhaa, waan gashaday buui, aayar baan isku soo taagay buui, dee wax nebigu kuu hadiyey. Fara'aytu alghadaba fii wajhihi, wejigiisa waxaan ka arkay buu yidhi kahasho, uu diidan yahay waxa aan sameeyey. Yah, nebiguna calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagiisa iyo dabeecad wanaagiisa, qofka waxa uu ku arka ee qaldan qof walba kuma qayli jirin oo kuma dhawaaqi jirin. Dadka qaarkood wejiga ayuu ka tusi jiray inuusan shaygan ogolayn, gaar ahaan hadduu qofku yahay qof wixii fahmaya. Marka wuu cadhooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wejigiisaan ka gartay buui Cali. Markuu iska bixiyey, fashaqaqtuhaa bayna annisaa'i, haweenkaygii aniga igu hoos noolaa ayaan u kala jeexjeexay buuhi, oon iyagaan u qaybiyeyoo iyaga ayaan siiyey buui. 1343, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: man labisa alxariira, qofkii xariir ku gashado, fi dunyaa, adduunyada. Mankaasi marka waa kii? Waa raggii. Qofkii rag ah ee xariir ku xidhta fi dunyaa, adduunyada, saddexdii layn ama afartii faroodna maxaanku idhaha ka badan, cudur iyo cudurdaarna aysan u geynin, falan yalbasahu, ma gashan doono, fi laakhirati, aakhiro laga xirmaaninaya. 1344, xadiidu Cuqbat bni Caamir radia allahu tacaala canhu qaala: uhdiya ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo soo hadiyeeyey faruuju xariirin. Faruuj waxaa laga wadaa shay korka laga gashado oo halkan ka furan, furji oo maxaanku idhaahdaa qeybtan kore ka go-an oo kor laga soo gashado. Hadda qamiiska soo intii badhnadan la furo intaani ma jeexno, kor lagama soo gashanay. Faruuj, furji uu leeyahay, macnaha meel dilaacsan oo jeexan oo go-an buu lahaa oo xariir ka samaysan. Labadoodii baa laysku qabtay. Waa shay la gashado oo afka hore ka jeexan oo kor laga soo gashanay, laakiin xariir ah ayaa loo soo hadiyeeyey. Falabisahu, waa gashaday. Fasallaa fiihi, waa ku tukaday, isagoo xidhan buu tukaday. Aada buu marka u diidi doonaa. Uma insarafa, salaadii uu ka baxay. Fanasacahu, waa siibay, nascan, siibid buu iska siibay, shadiidan, oo weliba daran, si maxaanku idhaha deg deg ah buu u bixiyey. Kalkaarihi lahu, sidii qof kahday oo dhibsaday oo kale ayuu markiiba iska bixiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa yanbagii haada lilmuttaqiin, kan dadka Ilaahay ka cabsada kuma habboona buu yidhi, rag kuma fiicna buu ka wada, rag kuma fiicna, iska bixiyey. Marka waxaa laga yaabaa markii uu si rasmiya intuu saxaabada dhex istaagay lama gashan karo uu yidhi ka hor inay ahayd, tan markay soo bilaabanaysa inay ahayd ayaa dhici karta. Baabu ibaaxati labsi alxariir, xariirtii gashigeedii in loo ogol yahay, lirajuli, ninkii, idaa kaana bihi xikatun. Xikadu waa cuncunka, isnidaamiska iyo cadhada iyo cuncunka qofka ku dhaca baa xika loo jeeda. Haddii xika ay ku sugan tahay, aw naxwuhaa, ama wax lamida, wax uun jidhkiisa dhibaya haddii uu ku dhacay, xariirtuna ay u roon tahay, ninkii ragga ahaa in loo ogol yahay. Marka tan ogolaanshahani waa maxay? Waa daruura, baahi baa keentay. Marka daruuraduna wixii la diidanaa bay banaysaa.
1345, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rakhasa, waa u ruqseeyey, licabdiraxmaan bni Cawf wazubayr buu u ruqseeyey, fii qamiisin, qamiis dhan buu u ruqseeyey oo min xariirin, xariir ka samaysa. Qamiiska hadda waa inagii soo sheegnay inuusan ahayn kan hadda inagu aynu gashanno oo hadda qamiiska loo bixiyey, kaas loolama jeedo qamiiska nusuusta kusoo arooray. Qamiiska ay sunnadu sheegayso dharka hoosta gudaha lagu qaadan jiray, dharkan kore ayaa laga hoos marin jiray, ayaa laga hoos marin jiray. Waa soo raadinaynaa sawirkiisa iyo haddii uu jiro dad yaqaan, laakiin kolley kan hadda inagu aan naqaano ma ahayn, noocan ma ahayn. Dharkaasuu u ruqseeyey min xikatin, xika sababteed buu ugu ruqseeyey oo cuncunka ah, kaanat bihimaa, labadaas saxaabi ku dhacday oo ku sugnayd. Halkaa maxaad ku ogaatay? Haddii daruura ay timaado oo baahi ay timaado, raggii xariirtii waa loo ogolaanayaa inay gashadaan, laakiin baahidaas ayaa la qiimeynaya. Markay ka dhammaato bas marka waa laga joojinaya. Oo qofka bani aadamkaa sidiisaba wax walba oo adduunka yaalla isagaa ka qiimo badan. Haddii ashyaada qaarkood loo diido oo uu u baahdo, naf ay timaado, waa loo ogolaanaya. Waa kan dhiigga iyo doofaarka iyo maxaanku idhaahdaa waxa Ilaahay keyrkii loo gowracay iyo markii laga hadlayay Qur-aanka dhexdiisa suurado badan oo la diiday oo la xarimay, haddii loo baahda baa lagu xijiyey. Qofka bani aadamkaabaa mar walba mudnaanta iska leh. Markuu fiican yahay oo baahidu ay yar tahay, wixii loo diiday hadhow hadday baahi timaado markaas. Baabu fadli libaasi thiyaabi alxibara, dhar xibara la odhan jiray oo midabo qurux badan lahaa oo aada iyo aada u fiicnaa oo waxa weeye Yeman lagu samayn jiray, wadankan Yeman la yidhaha lagu samayn jiray. Dharkaas in la gashado qofkii heli kara fadliga uu leehay, fadli kale oo dee isagu uu maxaanku idhaahdaa khayr gaari uu ku sugan yahay maahe, wuuna qurux badnaa, nebiguna waa jeclaa. Nimankan reer Yemanna sidoodaba ilaa hadda dharka samayntiisa Ilaahay hibe ayuu u siiyey, oo dharkan ay gashadaan ee macawusaha iyo kuwii hadda inoo yimid inaad aragteen waa laga yaaba macawuso gaara oy hoos ku gashan yihiin, iyagaa samaystay, iyagaa toshay, iyagaa hagaajistay. Marka weligood way ku fiicnaayeen xagga dhar samaynta iyo dee waa dad hore oo maxaanku idhaahdaa reer Caad iyo dhulkan bay deganaan jireen. Marka waa ummad hore weeye oo Balqiis iyo maxaanku idhaahdaa xadaaro hore bay lahaayeen oo labada dhinacba waafaqsan, dhinac laysku halaagayo iyo dhinac barwaaqadii xambaarsan, intaba way lahayn. Dhar badan oo sunnadu ay sheegtay xagga Yeman baa laga keeni jiray buu ka odhan doonaa. Dharkaas marka inuu fiicnaa buu sheegay. 1346, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu can Qataada weeye, qaala wuxuu yidhi Qataada: qultu lahu, Anas ba waxaan ku idhi, ayu thiyaabi kaana axaba ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dharkee buu nebigu ugu jeclaa baan ku idhi buu ya. Qaala wuxuu yidhi: alxibaratu, xibarada ayuu ugu jeclaa, noocaas ayuu ugu jeclaa buu yidhi, oo aada iyo aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u jeclaa. Oo maxaanku idhaahdaa markii loo soo hadiyeeyo wuu qaadan jiray, markuu arko meel lagu gadayana wuu iibsan jiray, aada buu u jeclaa. Marka sidaasuu marka fadliga ku mutaystay. Baabu tawaaduci, in la tawaaduco oo layshilciyo xagga fil libaasi, dharka xaggiisa. Dhar markii la isticmaalayo inaan lagu kalax tegin oo lays ogaado, adiguna inaad dhimanaysid, dharkuna uu dhammaanayo, marka laguma kalax tegayo. Waliqtisaari, in lagu gaabsado markii wax la gashanayo, cala alghaliidi, midka adag oo minhu dharkii ka mida. Dharku waa kala jilicsan yahay, jidhka waa u kala roon yahay.
Haddii aad tidhaahdo midka ugu fiican baan isticmaalaya, way kula tegaysaa adduunya, way kula tegaysaa. Ya marka nooca jirka, maxaanku idhaahdaa, marka la gashado ee jirka aan un yaraha roonayn baa qaliidka loo jeeda, ayaa loo jeeda. Macnuhuna maaha ogo inaan lagu ogolayn wax jirkaaga u roon, laakiin inaad isku sii daysid baa laga hadlaya. Walyasiiri, iyo wax inta yar oo min allibaasi dharkii ka mida, waalfiraashi iyo gogoshii ka mida, wagayrihimaa iyo wixii lamid. Dharka markaad qaadanaysidna wax yar aad ka qaadatid, gogosha markaad samaysanaysidna gogol iska yar aad samaysatid, kabaha markaad yeelanaysid kaba yar inaad samaysatid, hal xabi iyo laba xabi inaad yeelatid. Wa jawaazi, iyo in la ogol yahay, bannaan tahay, libsu thawbi shacri, maxaanku idhaahdaa, dharka laga sameeyey dhogorta in la gashado. Shacr hadda waxaa loo jeedaa dhogorta idaha, oo dee qur-aankii bay kusoo artay suuratu Naxl iyo meelo kaleba. Kaasaa loo dharka suufka laga sameeyey baa laga wadaa. Wamaa fiihi min aclaamin, iyo wax midabale in la gashan karo, diilimo leh, dhar diilimo leh oo lagu xaragoon karo, iyo dharkii laga sameeyey suufka dhogorta idaha iyo midka nooc kale iyo in la gashan karo. Dhinacaas in laga xaragoodo way bannaan tahay, in laysku sii daayana waa lagaaga digaya, waa lagaaga digaya. Oo waxaan xasuustaa sideetameeyadii baa joornaal waxaa lagu soo qoray, maxaanku idhaahdaa, qof haweena oo iibsatay oo yeelatay 500 oo beer oo kaba, 500 oo xabo. Macnaheedu waa maxay? Beer walba sanad iyo badh ku dhowaad usoo wareegaya. Hayaanta waxaa la isweydiinay, idaacadda laga sheegay, hayaanta waxaa la isweydiinayay xaggay dhigaysaabay dadku lahayd, xaggay dhiganaysa. Ile waagaas moogtay shantan qol iyo 10kan qol iyo waxa noocaan xaggay dhigaysaa baa la dhihi jiray, ayaa la oran jiray. Marka inaad xaragooto waa la ogolyahay, inaad wax qurux badan qaato waa la ogolyahay, laakiin haddana ha ku kalax tegi, ku kalax tegi. Marbaa waxaan xasuustaa nin deris nala ahaa oo aan qaraabo ahayn oo xaas lahaa iyo xaaskii kala tageen. Marka gurigii aan deganayn buu usoo guuray keligiis, anigoo shaqo ku maqan wuu soo guuray, qol baa la siiyey. Casarkii markaan imid bay caruur yaryar oo guriga joogto caruurtayda ka mid ahayd baa igu soo orday oo waxay yidhaha, aabbo, adeer kiish kaba ah buu wataa bay yidhaahdeen, kiish kaba ah buu wataa bay yidhaahdeen. Aad baan ula yaabay marka waxay ka wadaan. Waan u tegayoo loor kaba ah buu wataa. Marka maxaad ku samaynaysaa baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, niyow kaba kasta oo aniga iga dhammaada oo aan is idhaahdo way duugoobeen, meel baan dhigaa buu yidhi. Markay uruuraan baan baadiye usii dhibaa. So caqli ma aha, baadiyaan usii meel looga baahanya baan sii dhibaa. Marka waagaasna haddii dadku hal beer iyo laba beer ka badan ma lahaan jirin, baadiyuna waa ka darnahay. 1347, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can Abi Burdata qaala akhrajat, waxay noo soo saartay, ilayna annaga, Caaishatu Caaisha, kisaa'an, go' bay noo soo saartay, waisaaran iyo hoosgunti, khaliidan oo adag, dharka adkaaday ah, xagga samayskana wuu adkaay, wuu qallabsanaa, ama intii la gashaday dharku markii muddo la gashanaado intuusan si rasmi u duugoobin xagga adaygu isu bedelay, jileeci baa ka baxay. Hadhow markuu aada u duugoobo buu jileec hoose tegay. Go' iyo hoosgunti adag oo qallafsan, qallafsan baa laga wadaa, bay noo soo saartay. Fa qaalat, waxay tidhi, qubida ruuxu nabiy sala allahu calayhi wasalam, ruuxdii nebiga yaa way baxday oo waa la qibdooday, fii haadayni, isagoo labadan gashay. Markii nebiga naftu ay ka baxaysa bay oo ruuxda laga siibayay, labadan qallafsan ayuu gashanaa bay tiri. Marka ficil ahaan buu u muujiyey inaan laysku sii daynin, maxaan ku idhaha, noloshaan iyada ah. Baabu jawaazi itikhaadi alanmaat. Anmaat waxaa loo jeedaa roogagaa loo jeeda, rooga iyo kuwa dhexe Kuwa yaryar, kuwa waaweyn, wax alla wixii hadda inagu noocaynu rooga waase anmaad loo jeeda, ma la yeelan karaa mise maya? Xadiidka 1348, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi saxaabada intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: hal lakum min anmaatin, war anmaad ma leedihin? Waa roogaga iyo darbaalada iyo bustayaasha iyo wixii magacii loo yaqaanaba, waxyaabahaas dhulka lagu goglo ee kala duwan oo kala waaweyn oo kala jilicsan oo kala noocyo ah, xagga dhulka loo isticmaalo, ma leedihiin buu ku yidhi. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi haddaan Jaabir ahay, wa annaa yakuunu lana alalmaatu, anmaad xaggee bay nooga imanaysaa, xaggeen ka keenaynaa buu yidhi, maalkeedii iyo lacagteedii iyo xaggeen ka keenaynaa buu annaga waa sanadihii hore Madiine wey. Qaala wuxuu yidhi, ama waxaa lagu furfurtaa ee hadalkaa lagu furfurtaa, iyadoo macno gaara ma samaynayso. Innahu arrinku wuxuu yahay sayakuunu idiin ahaan doonaa lakum idinka alanmaatu, anmaad waad yeelan doontaa buu yidhi. Intii laydiin furo oo maalku idinka bato baa isticmaali doontaa. Jaabir marka maxaa ku dhacay? Waagii dambe oo cimrigiisu wuu dheeraaday ayaa waxaa la gaadhay heer anmaataa la samaysto oo guryaha la goglo oo maxaanku idhaahdaa la isticmaalo. Wuxuu yidhi marka waxaan is arkay buu ka wadaa, fa ana anigoo aquulu laha, xaaskaygii kule, gadaal buu ka sheegayaa cidda uula jeedo, yacni imra'atahu, xaaskiisii buu uga jeeda, aquulu lahaada, anigoo xaaskaygii kuleh baan is arkay intay roog keentay guriga ku gogashay, akhirii cannii, iga fogee, anmaataki, gogashaadan sidaan u qurux badan iga fogee anigoo ku leh baan garanayaa buu yidhi markii dambe. Oo fataquulu, iyaduna ay leedahay, alam yaqul innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu miyuusan odhanin, miyaad hilmaantay, innahaa satakuunu lakum lanmaat. Way u daliishatay soomaalkiisa. Qofku waxa uu rabo ee uu jecel yahay hadduu daliil u hayo markiiba waa keenay. Oo maxaad ku didaysaaba tiri, soo tii nabigu waagii yidhi maaha anmaad baad yeelan doontaa? Ya kadib waxaan is arka buu yidhi, fa adacuhaa, anigoo iska daynayo oo haddee mar hadday naskaa keentay oy tiri nabigaa yidhi waad yeelan doontaan, marka way bannaan tahay, laakiin haddana in lagu kalax tago oo guriga waxa yaalla uu noqdo wax hanti badan ay ku fadhido, wax hanti badan ku fadhiya oo tiro badan waa laga fiican yahay. Adduunya laysuma dhiibo sideeda. Baabu taxriimi jari thawbi, maradii in la jiido waa midda ugu daran weyn. Jari thawbi, maradii in la jiido hoos, khuyalaa'a, isqaadqaad iyo kibir dartiis. Khuyalaada takabur baa ku jira. Wa bayaani xaddi maa yajuusu, iyo in la caddeeyo xadka inta bannaan, irkhaa'uhu, raaricintiisa dharkii, ilayhi, hoos in loo jiido, hoos in loo raariciyo inta ka bannaan. Ogow raggii baa laga hadlaya, ile raggii shaqo badan baa u taala. Wa bayaani xaddi maa yajuusu, inta bannaan xadkeeda in la jiday, in la caddeeyo, yaa maa yajuusu, inta ka bannaan dharka hoose, irkhaa'uhu, in hoos loo raariciyo, ilayhi, xagga hoose loo raariciyo, wamaa yustaxabu, iyo sida fiican. Raggii baa lala hadlaya, dharka aanqowga lagama hoos marin kara buu odhan doonaa. Ragga shaqa u taalla. 1349, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laa yanduru allahu, ilaahay ma fiiriyo, ilaa man jara, qof ragahoo jiiday oo raariciyey, thawbahu, maradiisa hoose, khuyalaa, isqaadqaad u jiiday. Ragga shaqaa u taalla. Baadiyaha Somaal arag iyo dadka shaqooyinka ad adag haya, markaysan shaqa u oolin dhulkay ku jiidaan, markay shaqa u taallana dee waxaa weeye kor bay u xaytaan. Ragga mar walba shaqa u taalla, laakiin in la gaadho heer aada noqotid qof aan waxbaba aan shaqa u oolin oo isdhigatid, Oo marka aad jiidid, hadduu surwaal yahay, hadduu qamiis yahay, hadduu macawis yahay, aanqowga waa laga saramariyinaya. Uu keeni, maxaan ku idhaahdaa, lama ogolo. 1350, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, in naxariis kuma fiirinayo, ilaa man jara isaarahu, qof hoos guntigiisa u jiiday oo dhulka gaadhsiiyey, bataran, qooq u jiid. Qooq baa laga wadaa batarka. Marka dharka ragga markii laga hadlayo waa inay aanqowga ka sareeyaan dharka hoose. Baabu taxriimi tabakhtur, in la isjejebiyo oo waxa weeye hadba dhinac la isu rido. Tabakhturka markii filmashi socodka laysku jejebiyo, marka la socdo socodkaagii caadiga ahaa aada inkirto oo aada isjejebisid, hadba dhinac isu leexisid, maca icjaabihi, iyadoo qofku uu u bogay ya bihiyaabihi, dharkiisa markuu labistay, ama kaba ha ahaada ama dhar ha ahaada ama wax kale ha ahaada, yaa waxaa kusoo kordhay inuu isjejebiyo, hadba dhinac isu rido. Tabaqturku waa kaas. Maxaa dhacaya marka? Dhulka in lagula gooyaa dhici karta buu odhan doonaa. 1351, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala Abulqaasim. Abu Hureyra wuu isticmaalaa, Abu Hureyra wuu isticmaalaa Abulqaasim, kunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun, iyadoo nin, yamshi uu socdo, fii xullatin, isku joog isagoo wata uu socdo, taasoo tucjibuhu, cajib gelinaysa, nafsuhu, naftiisu ay u bogtay. Yaa isku joog la qurux badan oo naftiisu ay ka heshay oo markuu fiiriyey uu socdo, murajilun, uu shanleeye oo aada u hagaajiyey, jummatahu, jummadiisa. Jummadu waa timuhu markay garbaha gaadhaan, halkaa garbaha soo gaadhaan. Wafrana waxaa la yidhaahdaa markay dhagaha soo gaadhaan. Marka xaggii dharkana isku jooguu u bogay buu gashan yahay, xaggii timihiina gadaalbu intuu u riday uu shanleeyey bay garbaha taabanayaan. Wuu fiiriyey marka oo markaasuu hadba dhinac u leexleexday, hadba dhinac buu isu legday. Wuxuu u haystaa inaan cidi ka sarraynin. Hadda ogow, shalay ma haysanin, berrina inuusan haysanin baa dhici karta. Maxaad marka isla waalaysaa baa la yidhio. Id waqtigaasba khasafa allaahu bihi, Ilaahay dhulkiibuu la jaray. Fa huwa, ninkaasina, yatajaljalu, waa sii shanqarhaya. Jaljaladu waa qofka god ku dhacay ee sii socda, sawdka uu samaynay, marna derbiga, marna derbiga, marna derbigaas oo kuma dhacay, waa sii shanqadhayaa buu yidhi. Yaa oo godkii dhulkii lala gooyey buu kusii shanqadhayaa ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamuu ka kacay. War meeshuu dheeraa, maxaan ku idhaahdaa, dhulkan lala gooyey foga intuu isu jira, intaasuu sii soconaya. Hadda xadiiska maxaa looga jeedaa iyo baabka? Ilaahay nicmada uu ku siiyey haddaad xataa xaragoonaysid, si fiican u xarago, laakiin qooqa iyo kibirka iyo waxaadan shalay haysanin berrina ka dhimanaysa inaad ku qooqdo wax macnaa ma samaynayso. Ilaahay marka waa ku qabanaya. Baabun fii tarxi khaatami dahab, fargashi dahab ah oo la gashaday oo uu tuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tarxigu waa tuurista, khaatamna waa fargashiga. Marka lafdi buu ku keeni doonaa nabigu inuu tuuray ah, oo markii hore intuu isticmaalay iyo markii dambe wuxuu arkay inay dadkii ku daateen oo marka ay gardaradu soo badatay, kadib wuxuu asal si rasmiya buu xarimay. Waa inagii soo marnay dahabka. 1352, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nahaa, wuxuu reebay, can khaatami dahabi, fargashiga dahab laga sameeyey ragga wuu ka reebay buu yidhi, ragga wuu ka reebay. Dee silsiladna warkeeda iska daa, silsilada iyo katiinadaha iyo Dhagadhagaha iyo haweenka iska laha asalkooda, haweenka iska laha, oo balaayo adduunka kusoo korortay bay noqotay 100kii sane ugu dambeeyey weliba in ay soo baxaan rag haweenka ka agdhow oo ku xaragooda oo xagga haweenka isxijiya. Marka balaayadaas innaga asal ahaan inama soo gaadhin, laakiin waa la soo wadaa oo rag waxaa weeye xagga katiinadaha iyo silsiladaha iyo waa la keenay, oo waxa weeye balaayo waxa weeye hadday faafto lagu baaba-ayo weeyaan. Aada baad ula yaabaysaa dhalinyarada qaarkood guryaha ay ka soo baxeen ba waxaad is odhanaysaa, yaa ku nool gurigan? Gurigan dad noocee baa ku nool? Dhowr nin oo dhalinyaro ah oo katiinado xidhan oo jijimo xidhan oo haddana guri la deganyahin ka soo baxay. Yaa degan baa is odhanaysaa gurigan, yaa degan, dad noocee baa degan baa is odhanaysaa. Ma garata? 1353, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istanaca, wuxuu samaystay khaataman min dahabin. Waa bilowgii hore wey, intaan la xarimin wey, baa wuxuu samaystay faraati dahab ka samaysan. Wa kaana yalbasuhu, waa xidhan jiray, waa gashan jiray. Weliba muxuu ahaa? Fayajcalu, wuxuu yeeli jiray fasahu, faskiisa. Faska waxaa laga wadaa meesha kuusan fargashiga marka la samaysanayo, marna giraan caadiyahoo wareegsan oo wada siman weeyaan, marna qeyb baa kuusan oo adag, qeybtaasaa faska la yidhaha. Qeybtaa kuusan baa wuxuu marin jiray, fayajcalu, wuxuu marin jiray oo xijin jiray fasahu, faskiisa, fii baatini kafihi, kafka xagga gudaha dhinacaanuu xijin jiray, xagga calaacasha xiga faska inta badan. Laakiin xaggee la marsiiyaa? Kor baa la marsiiya, xaggaanu xijin jiray. Maxaa la sameeyey marka? Fa sanaca annaasu, dadkii baa samaystay iyaguna dee kudayasho. Uma inahu jalasa, wuxuu fadhiistay maalin maalmaha ka mida, cala almimbari, mimbarka ayuu ku kor fadhiistay si uu wax ugu sheego, iyagoo arkaya buu fa nasacahu, waa iska siib. Faqaala, wuxuu yidhi: innii kuntu albasu hada alkhaatama, fargashigaan anigoo gashada baad ogeydeen, waad u jeedaanoo waan siibay. Weliba waxaan samayn jiray wa ajcalu fasahu min daakhil, faskiisana gudahaan xijin jiray, xagga gudahan baan calaacasha gudaha baan xijin jiray. Saasuu u hayaa marka. Faramaa bihi, waa tuuray. Daraxadii wey marka baabka ku jirta, daraxa, rama. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi allaan ku dhaartaye, laa albasuhu abadan, weligay oo dambe ma gashan yidhi kanoo kale. Dabcan de waa la qaadi doonaayo haweenka iyo iibka iyo bad halkaasaa la gelin doonaa, halkaa loogama tegayo. Intuu tuuray in halkaa lagu dhaafayo ma ah, waa xoolo. Dadkiina maxay sameeyeen? Fanabada annaasu, dadkiina way ganeen, intay iska soo bixiyeen bay tuureen khawaatiimahum, fargashiyadoodii dahabka ka samaysna way tuureen buu yidhi, ayaguna way ku daydeen. Laakiin hadha waa la qaadanayaayo dee qof walba ciday u bannaan tahay uu u geynay. Markii horena intuusan xarimin ayuu maxaanku idhaahdaa, kadibna taxriimkii baa yimid. Halkan wuxuu ka keeni doonaa faskan laftiisa in kor la xijin karo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigtay shaabad, uu ka dhigtay wax lagu shaabadeeyo iyo wixii ku qornaa, iyo saxaabadiisii khulafaa raashiduun iyo inay gadaashiisa shaabadii uu ka dhigtay isticmaalayeen ilaa waqtigii Cumar lasoo gaadhay iyo kadibba. Iyo fargashiga faraha lagu gashan karo, shanta farood kuweebaa la ogol yahay in lagu gashado, kuweense la ogolayn, arrimahaasoo dhan buu keeni doonaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.